Waa aaminsanahay in codka shacabka wax lagu bedeli karo. Dalka halkan musu soo gaadhin haddii mar hore codka shacabka wax lagu dooran lahaa.
Waxaa aaminsanahay inaa shacabka ay saameyn weyn ku leeyihiin dowladda codkooda, siiba dhalinyarada ha noqoto, maadaama dalka uu 70% dhalinyaro yahay.
Dalkan horta waa in badan buu burbur soo maray iyo waxyaalo badan. Ugu dambeyntii maanta waxaad u muuqataa inuu dalka soo yar laabanayo.
Alxamdulillah, Ilaahay wuxuu leeyahay: "La in shakartum la aziidannakum." Haddaad igu shukurtaan waa idin ziyaadina. Horta shukrina u baahannahay. Aniga waan arday ahaa oo aan intaan jaamacadda dhammaan ka hor secondary markaa ahaa, every day qaraxa dhici jiray.
Magacayga waa Cabdihaadi Maxamed Siciid. Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa in fikirkeyga ahaan waxaa aaminsanahay inaa shacabka ay saameyn weyn ku leeyihiin dowladda codkooda, siiba dhalinyarada ha noqoto, maadaama dalka uu 70% dhalinyaro yahay. Markii yacni arrin ama war ama qodob la go'aaminayo kale, waxaa dimuqraadiyadda horta dalkan yahay waxaa loo bandhigaa shacabka. Dimuqraadiyadda waxay qabtaa shacabka in loo bandhigo go'aanka ugu dambeeya shacabka leeyahay ama go'aanka ugu sareeya. Shacabkuna waxaa matala baarlamaanka. Saa ogeed shacabka 90% waxay ku leeyihiin yacni go'aanka, go'aamada dalka masiiriga ee la qaadanayo waxay ku leeyihiin, way bedeli karaan.
Marka sidee marka u bedeli karaan ayay kula tahay iyagoo codkooda adeegsanaya? Waan ognahay awood ayaa ku hoos jirta shacabku oo dabcan dowladduba qayb ayay ka yihiin. Marka sidee isla oran kartaa waa ay ka bedeli karaan?
Yacni habab badanaa jiro, like hadda social media oo kale badanaa waa meesha ugu badan hadda, maadaama dalka uu amni ahaan xaaladiisa uu hadda yara soo ronaanayo. Badanaa shacbiyadda inay isku yimaadaan, banaanbaxay sameeyaan, yacni go'aan meeshaas ay ku bedelaan ma dhacdo badanaa. Laakiin waxaa dhacday in social media ay ka sameeyaan go'aan markaas ay kasoo gaaraan, iyagoo yacni ka oranaya arrinkaas. Markaas dowladdu waxay fiirinaysaa populationkaas hadduu tiradiisa zaaid ay noqoto, waxay dhigan tahay yacni shacabka go'aankaas ma ku raacsano, shacab go'aankaas ma ku raacsano oo dhigan tahay. Marka sidaa awgeed waxaa aaminsanahay 90% way bedeli karaan.
Magacaygu waa Cabaas Maxamed Faarax. Haa, waan aaminsanahay codka shacabka waxuu bedeli karaa. Nin walba fikraddiisa weeyaan, dadkana isku fikrad ma aha, way kala duwan yihiin. Marka aniga ahaanteyda way jiraa cid aan maanta aan taageersanayo aan dhihi karo codkeyga waan siinayaa, si weliba loo baahan yahay oo taageernimo ah. Markaas arrinkaas way jirtaa.
Waxyaabaha aad is oran lahayd codka shacabku waxbay ka bedeli karaan oo adiga aad maskaxda ku hayso, mid iyo laba ma noo sheegi kartaa?
Haa, waan kuu sheegi karaa. Dalkan horta waa in badan buu burbur soo maray iyo waxyaalo badan. Ugu dambeyntii maanta waxaad u muuqataa inuu dalka soo yar laabanayo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay hogaamiye saxan oo shacabka iyo dalkaba wax u qaban karo.
Marka ugu dambeyntii fariinta aad diraysid maxay tahay?
Waxaan leeyahay Soomaaliya waa Soomaaliya, qabyaaladda la iska daayo. Waxaa weeyaan waddankeena dhismuu ku socdaa, hadduu socdaa, hadduu soo koriyaa. Soomaalinimada ha wasimnaato, qaranka hana deeqo. Markaa qabyaaladda ha laga fogaayo. Markaas arrinkaas baan aniga hadda leeyahay.
Magacayga Sultaan waa Xadiis Maxamed Ducaale. Aniga fikir ahaanteyda, in my opinion, waa aaminsanahay in codka shacabka wax lagu bedeli karo. Dalka halkan musu soo gaadhin haddii mar hore codka shacabka wax lagu dooran lahaa. Marka waan aaminsanahay.
Marka maxaad is leedahay codka shacabku wax wuu bedeli karaa oo aad is leedahay niyadda ayaad ku haysaa?
Wuu bedeli karaa. Waxaa ka mid ah, eegde, ani hadda waxaan qof baan wataa, ma xildhibaanada iyo shacabka mar walba badan. Marka hadday shacabka wax doortaan, qofka rabaan baa soo bixi mar walba.
Ma is leedahay marka codka shacabku awood ayuu leeyahay oo waddanka waa uu jihayn karaa?
Haa, waa aaminsanahay ani taas. Waa aaminsanahay inuu codka shacabka waddanka jihayn karo, sababtoo ah shacabka haddii si hadda waa la wadaa maaha niyaraa la wadaa, doorasho qof codaa la wadaa. Wadamada jaarkeenna ah, hadda maamul goboleedka Somaliland oo kale doorasho qof coday galeen, Puntland doorasho qof coday galeen. Hadda marka waaba khalad ba federaalka dhannaa inuu kasoo daaho oka.
Waayahay, marka ugu dambeyntii fariintaad diraysid maxay tahay marka?
Waxaan dhihi lahaa dalka ha loo jeeyo doorasho qof iyo coda.
Doorashada hadday noqoto qof iyo cod, weliba si xalaala kusoo dhammaato, dadkii adiga qofkii adiga aad dooratayne uu miiska soo kori doono oo madaxtooyada ama dalka talada dalka uu la wareegaya hadday tahay, waa wax imaan kara. Waxayna ku imaan kartaa almost Soomaaliya waxay burburkii ka soo kabatay dagaaladii sokeeyey iyo waxyaabihii kale, waxay ka soo kabatay 2010-kii wixii ka dambeeyey waay. Wixii ka horeeyey dadka qaxootigii ahaayeen, nolosha ka dhacsanaayeen, way iska durbasan. Laakiin hadda waxyaabo badan aan dareemaynaa.
Oo horumar ah, bilicda caasimadda, amnigii, nabadii, isdhexgalka bulshada, businesskii, wax walbo Ilaahay wuxuu ka dhigay waxyaabo kor u socda ee horumar sameyna, development ah. Marka doorasho qof iyo cod way dhacaysaa. Kuwii kale oo basic ah hadday kor usoo baxeen, tan kor imaanaysaa idan wayna imaan kartaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan tusaale kugu filan maanta bulshadu waxay u taagan tahay kaarka nayray qaadanaysaa. Muddooyin kasii hore kaarka codaynta jidka u taagnaayeen, qaadashiisa meelaha feel loogu jiray. Marka bulshada way macaatay, waxay u taagan tahay qofkii masiirkoodii, aayahoodii, danahoodii dhis lahaa inay doorato.
Marka waxaad leedahay miyaa bulshadu dabcan codkoodu isbeddel waa u keeni karta?
Haa, sababtoo ah Soomaaliya waxay tirahdaa yani barasho horteed ha nicin. Anaga dee waddan iyaga 30 sana jiraa, 96-da dhashtay, weligay waddanka kamaana bixin. Waxaan usoo taagnaa dhibaatooyin badan oo waddanka ka dhacay, step by step isbedelo badanna waa arkaa. Alxamdulillah, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum." Haddaad igu shukurtaan waa idin ziyaadina. Horta shukrina u baahannahay. Aniga waan arday ahaa oo aan intaan jaamacadda dhammaan ka hor secondary markaa ahaa, every day qaraxa dhici jiray 2014kii, 12kii, 13kii ilaa 17kii. Ani secondary ahaa oo waxaan dadkii 16 17kii iskuulka ka baxa ahay oo meelahaas jaamacadda galay, jaamacaddana 20 21ka ka baxay. Marka waxaan xasuustaa war maanta niyo Abshir oo qaraxa xaguu ka dhici doona anuu ku fikira, ma Waaberigu ka dhaca, ma dabku ka dhaca, ma holwada ka dhaca, xaguu ka dhici doona oo ka fikir jiray. Wuuna dhici jiray, daily u dhici jiray, ama gaariha qarax ama bajaaj ha qaraxdo ama wax meel laga ahdo. Laakiin hadda alxamdulilah qarax aan maqalnayba waayahan dhagaheena way ka tagtay, alxamdulilah. Marka doorasho qof iyo codna xalaala way dhacaysaa biidni Illahi alkariim haddii waddanka sida hadda uu yahay uu kusii socdo wayna imaanaysaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana watacaala mid wanaagsan, aan hebel ma dhahayo, Ilaahay baa naga og ninka wanaagsan. Marka madaxweyne caadil ah oo wanaagsan oo masiirka dalka iyo dadka iyo diinta iyo dadka anfacayo oo waddankan hore u qaaday ee Soomaalidii dib u dhacday horumari gaari, yani horumarsiin kara ee casaageena na dhaafay naga dabageyn karo in Ilaahay noo keena rajayna insha Allah. Doorasho qof iyo codna inay dhacayso 100% waa aaminsana.